Waxaan isku baranay goob dagaal, waxaana igu war dambaysa goob dagaal. Maalmo dhan ayaan aamusnaa si aan u hubsado nolol iyo geeri midda uu ku sugan yahay, welina midna kuma caddayn karo. Ilaa iyo hadda waa ku maqane goob dagaal. Waa hordhaca faallo uu qoray Brofesor Yaxya Camir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliya, islamarkaana uu kaga hadlayo waxyaabo kala duwan oo ku saabsan nolosha iyo weliba geerida Shaah Macabe oo ah korneel ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana muddo badan usoo dagaalamaya qaranka Soomaaliyeed, laakiin hadda lagu weysan yahay dagaalkii ka dhacay magaalada Coosweyne ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lasoo warinaya inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay, taasi oo ku jiro Korneel Shaah Macabe inuu ku geeriyoodo dagaalkaasi. Taariikh nololeedkii Korneel Shaah Macabe ayuu ku bilaabay qoraalkiisa ama si ciwaan uga dhigay Brofesor Yaxya Camir. Waxaan isku barana goob dagaal, waxaana igu war dambeysa goob dagaal. Maalmo dhan ayaan aamusnaa si aan u hubsado nolol iyo geeri midda uu ku sugan yahay, welina midna kuma caddayn karo. Ilaa iyo hadda waa ku maqane goob dagaal. Dagaalkii tuulada Coosweyne, dagaal 2 maalin socday kadib, waxa uu dagaal kula wareegay deegaanka Coosweyne maalin Isniin ah abbaaro 18-dii, taasi oo ku beegneed 21-kii bishii sideedaad 2023, halkaa oo gacanta ku haya muddo 5 maalmood ah iyo 12 saacadood, waxaana ka soo daahay gurmadkii uu sugayey maalin Sabti ah abbaara 6:10, taa oo ku beegneed 26-kii bishii sideedaad 2023 ayaa lagu soo qaada dagaal rogaal celin ah. Muddo 5 saac aheed oo dagaalku socda waa iska caabiyey. Afar jeer ayaana rogaal celin lagu soo qaaday, halka kuwa ka soo horjeeda ay helayeen gurmadyo, laakiin isagu ma helayna wax gurmad ah, sababtaa oo ay ka mid ahayd aagaga dagaalka oo kala fogaa. Waqti dambe ayaa waxaa ka soo gaaray gurmad kooban oo Ceelbur ka yimid. Shaah Macabe waa 39 jir dhashay sanadii 1984-tii. Qoyskiisu waxay ahayeen reer miye, waxaana uu ku dhashay deegaanka Muluqey oo u dhow Biyo Cadde oo wakhtigaa ka tirsanay degmada Mahaday, gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa oo ay degenaayeen aabihii Xasan Tifow Derow iyo hooyadii Faadumo Rooble Cadow. Inkasta oo 39 sano jir ahay, haddana waxa uu Alle ugu daaqay 19 carruur ah oo uu dhalay Shaah Macabe. Wiilkiisa curadka ayaana sanadkani dugsiga sare dhameeyey. Saaxiibkay Gaashaanle Sare Mukhtaar Xasan Tifow oo ku magac dheer Shaah Macabe waxa uu ciidan ahaa 20 sano. Hadda waxa uu ahaa taliyaha guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa xaafidul Qur'aan. Waxa uu dugsiga hoose dhexe ku soo qaatay magaalada Biyo Cadde, kadibna dugsiga sare ee Mubaarag ee magaalada Muqdisho, kadibna heer jamaacadeed ayuu ka bilaabay isla magaalada Muqdisho. Waxa uu tababar ciidan ku soo qaatay wadamooyin ka mid yihiin Jabuuti, Uganda iyo weliba Itoobiya. Inta aan ka aqaano, waxa uu ahaa geesi daacad ah, go'aan leh. Ma ahayn dadka madaxda istususa, mana lahayn wax balwada sida qaadka, sigaarka, kafeega iyo xitaa balwadaha waqti lumiska ah. Waxa uu ahaa nin mabda iyo weliba go'aan adag leh. Inaan ku fogaado ma rabo, laakiin waxaan isla joognay dhowr sano ka hor goobtii dagaal ee uu diiday inuu qaato 300,000 oo doolarka Maraykanka si uu dagaalka isaga baxo oo uusan haysan hanti ka badan mushaarkiisa. Saddexdii walaalihii ahaa, labo ciidanka qaranka ayay ahaayeen, hore ayayna dagaal lagu difaacaya dalka ugu geeriyoodan. Kan harayna waxa uu ku nool yahay miyiga. Haddii uu nool yahay waa la arki doonaa, haddii uu geeriyoodana Shaaxa Macabe jannada Allaha siiyo. Waxaanu tacsiyeynayaa hooyadii Faadumo Rooble, carruurtiisa, xaaskiisa, walaalihii, saaxiibadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, eheladii oo dhan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Maalintii isugu keena war dambaysay waxa aan wada joognay guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho oo qada noogu sameeyey saaxiibkeen, ayuu kusoo gebagabeeyey Brofesor Yaxya Camir qoraal dheer oo uu ka sameeyey Korneel Shaah Macabe oo isagu ahay mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ku dhowaad dhowr iyo toban maalin aan nolol iyo geeri toona lagu haynin kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud.